Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaa ku soo badanaya dadka ka soo hayaamay abaarta ka jirta gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka, iyagoona xeryo barakac ka samaystay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxayna iminka dadkaasi wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa deeq raashin ah soo gaarsiiyey ku dhowaad 60 qoys oo ka soo hayaamay abaarta ka jirta dalka, kuwaasoo iminka deegaansanaya kaamka Taakuleeya ee magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka tirsan dadka ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ay ka timid qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, iyagoona kaga mahad celiyey doorkay ka qaateen noloshooda.
Muddo bila ayaan meeshaan joognay, wax caawinaha hadda ka hor ma aanan helin. Hadda waxaana soo caawiyey dad jaariyada oo bannaanka ah wax noo keenay, waa uga mahad celinaynaa, khayr badan Allaha ugu bedelo. Haddana waxaan codsi u nahay, waxaas waxna kaafi kara ma aha. Sidii ayaa haddana loogu soo qulqulahayaa dadkii baadiyaha.
Ayaga unbay yidhahdeen habeen karsigaa qaata, meelaan ku hoyanno ma haysano, meelaan ku harsanno ma haysano, meelaan fadhiisanno yacni biyo ka raacno male, meel yani hoysa aan ugu galno male, meel aan dugsanno male.
Waxaan ahay dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen oo xoolaha ay abaaruhu inta ku dhifteen xooluhu ka xumaadeen. Haddana annagoo aan wax aan haysanno oo ama hoy ah ama nacfi ay cunaan ah ay haystaan aan la arag. Meeshaan baan dadkan hadda walaalahaaba oo baan na soo garab galay. Inta tan hadda aad kaamirada ku arkaysaan bay noo keeneen.
Yurub Xaaji, guddoomiyaha kaamka Taakuleeya, iyo sidoo kale Hodan oo ah wakiilka deeqdan ayaa sheegay.
Xoogaa yaroo ijaaliyad bannaanka ay iska soo aruuriyeen maalmahana gabar baa dadka dhex gashay, dadka muslimiinta walaalaheena ree Ustariya, xoogaa yaroo kaalmaha ay ka soo aruurisay, meelo badan u qaybisay, ilaa saddex meelood u qaybisay. Aniga qayb ka mida oo Gaalkacyo kaamamkaa iisoo wakiilatay.
Oo dadka tabaaraysan oo abaarihii ay ku dhifteen gobolka Mudug, dadkii magaalada soo galay oo ka soo hayaamay abaarihii weeye. Dadkan xooluhu ay ka soo dhammaadeen, dadkii ay xooluhu ka fogaadeen oo ka soo haray xoolihii weeye. Dadkan maanta lagu qaabilsiiyey raashinkan, xooluhu ay ka dhammaadeen, dacati dhibaataysanay meeshaan ku hayso, hooyaad aysa lahayn, musqulo aysa lahayn, biyo aysa lahayn. Waxaan leenahay maayarka degmada Gaalkacyo iyo golaha deegaanka si dhaqsi leh waa inay uga soo jawaabaan.
Guud ahaan abaarta ka jirta dalka waxay saamaysay malaayiin qof oo Soomaaliya, kuwaasoo ku nool gobollada kala duwan ee dalka, waxaana iminka qaarkood ay qarka u saaran yihiin dhimasho ku timaada dadka. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.